Qolyaha kubadda ciyaara waxay samayn somayda arag. Qolyaha kubadda ciyaara kuwa waaweyn oo iscaay baad arki. Eber kubaddu in la ciyaaro markaa saasay xaaraan ku noqonaysa. Alghaalibu fiiha waa maxay? In la isku xadgudbo, lafaha la isjabiyo, beerka la isku dhufto, faraha la iskaga istaago, canuufta la isku saydho. Ya maxaa tiri sheekhay? Waalidinta welab caayaan soo kulama quminana xaaraam yeel. Waa saas. Ya waxaa hadda ma sheegi karee, hoos baa idinku sheegi doonaa howsha wadaadku sheegay. Baashaa iska ilaaliya. Alghaalibu fii curfina waxaa weeye waa xumaanteeda iyo mafaasideeda waxaa badan, munaageeda iyo xumaanteedaa badan. Lagama shaqaysan karo, lamana ciyaari karo si guud. Xaalaad khaas ah, meel gooni ah, rag wadaadoo gooni edeble waa gooni gooni u tuman. Wanaadiru laa xukma lahu, xukumka caamkaynu ka hadlaynaa. Iska ilaa meesha ayada. Feerhka ka warramin, feerhka la barto, la isfeedho. Xidiga adduunka muxuu ahaa? Tyson iyo Maxamed Cali Kalaay iyo Tyson Fury iyo soo qabta, kuwa feedhaas ka garaacaya beryahan. Xaaraan way biijmac almuslimiin. Waad iska waxaad leedahay bahal fiican baad moodaysaa. Feedhka la isfeedhayo waa xaaraan, wix lagu qaatana waa xaaraan. Maxay tahay? Qofaan wax ku yeelin baa nafta saad ugu waddo dhulkaad dhigi, markaasa dahab lagugu siinaya xidigo malaayiin. Xaaraan wey, qawlan waaxida, ma bannaano, qurb nijaasa wey. Markaasaa laga soo xajiyi oo la wadaa oo lagu dagaalama, malaayiin laga shubahaya. Somayda arag. Ya
Nin muslim iyo mid gaal ah.
Nin muslim iyo Labaduba xaaraan wey.
Iyo mid gaal ah. Had waxaan rabay waa tabar yarna inaan hoos ku geliyo.
Gaalka maad si fiican iskaga celisid, ma feer baad ku siraysaa? Waxaas lama ogolay daradaas. Midda kale, intaad feeri gaal waa yar tahay, muslim kale laguu keeni, soo uun dhulka dhigi maysid. Baabu sibaabi, caraatanka buu baab inuusan fiicnayn. Asibaab in la iscaraayo, caraatanka suma taqaanaan? In la iscaayo oon is-aflagaadayno, aduguna aad soo turto, annaan soo tuuro, eber laskaga dhigo. Qolyaha kubadda ciyaara waxay samayn somayda arag. Qolyaha kubadda ciyaara kuwa waaweyn oo iscaay baad arki. Eber kubaddu in la ciyaaro markaa saasay xaaraan ku noqonaysa. Alghaalibu fiiha waa maxay? In la isku xadgudbo, lafaha la isjabiyo, beerka la isku dhufto, faraha la iskaga istaago, canuufta la isku saydho. Ya maxaa tiri sheekhay? Waalidinta welab caayaan soo kulama quminana xaaraam yeel. Waa saas. Ya waxaa hadda ma sheegi karee, hoos baa idinku sheegi doonaa howsha wadaadku sheegay. Baashaa iska ilaaliya. Jimicsi ninkii rabaha meelihiisa ha soo lugeeyo, meelaha jiimka ha tago, ha lugeeyo. Islii oo dhan baa la wareegi ka bax haddaad doontaan, xaafadaha u lugeeya. Bareenta waxaad u lugaysaan balkaa iyo madayga baad shaqa ka dhigateene oo sawaxili idin soo sawirahayeen. Iska lug meeshaan kubadda iska ilaaliya, fitna wey, shar. Allaahumma wadaaddo idab laho ayagu jimicsi isku xidhan oo koox inay ciyaarahayaan iscaayirmi mooyeen, waxay Soomaali waddo hee waa xaaraan. Limaada? Likarati mafaasidiha wa shuruuriha. Isku xadgudub, waalid la caayo, salaad lagu ciyaaro, cawro la banneeyo, wadno la isku dhufto, fara la iskaga joogsado, lafajabis. Kurida xaafadaha jo maalinka kubad iyagoo dhaawacaya iman haya, barasmal u soo gad, zuulu keen, bal xambaabi'iye, faashad mariya, nafti baa ka baxday waalidkii. Marka baashaasi aafadeedii iyo maslaxadeeda hee aafadeedaa ka badan. Ninka ka wada shaqaysta ka warrama ee lacaga ka qaadanaya. Maxaa tiri jaamacgaas? Inaadan daynaynin baan ku ogaa, ma ogta? Inaadan daynaynin baan ku ogaaye. Alghaalibu fii curfina waxaa weeye waa xumaanteeda iyo mafaasideeda waxaa badan, munaageeda iyo xumaanteedaa badan. Lagama shaqaysan karo, lamana ciyaari karo si guud. Xaalaad khaas ah, meel gooni ah, rag wadaadoo gooni edeble waa gooni gooni u tuman. Wanaadiru laa xukma lahu, xukumka caamkaynu ka hadlaynaa. Iska ilaa meesha ayada. Feerhka ka warramin, feerhka la barto, la isfeedho.
Xidigii adduunka muxuu ahaa? Tyson iyo hee Maxamed Cali Kalaay iyo Tyson Fury iyo soo qabta kuwa feedhaas ka garaacaya baryahan. Xaaraan way biijmac almuslimiin. Waad iska waxaad leedahay bahal fiican baad moodaysaa. Feedhka la isfeedhayo waa xaaraan, wix lagu qaatana waa xaaraan. Maxay tahay? Qofaan wax ku yeelin baad nafta saad ugu waddo dhulkaad dhigi, markaasaa dahab lagugu siinaya xidigo malaayiin. Xaaraan wey, qawlan waaxida, ma bannaano, qurb nijaasa wey. Markaasaa laga soo xajiyi oo la wadaa oo lagu dagaalama, malaayiin laga shubahaya. Somayda arag.
Gaal iyo muslim hadday tahay ka Nin muslim iyo mid gaal ah.
Ya. Nin muslim iyo Labaduba xaaraan wey.
Iyo mid gaal ah. Had waxaan rabay waa tabar yarna inaan hoos ku geliyo.
Gaalka maad si fiican iskaga celisid? Ma feer baad ku siraysaa? Waxaas lama ogolay daradaas. Midda kale, intaad feeri gaal waaba yar tahay, muslim kale laguu keeni, soo dhulka dhigi maysid. Ya difaacu nafsi in la barto way fiican tahay. Waxaan ka hadlay waa maxay? Difaacu nafsi inaad barato oo ruuxii kugu xadgudba aad iska difaacdo waa loo baahan, min baabi dafci saa'ili. Waxaan ka hadlaynaa baashan lacagtaad ku qaateen, ciyaartaad ka dhigateen baynu ku hadlayna. Baabu sibaabi, caraatanka buu baab yahay, ma bannaana. Xadaثana Muxamed bnu Umayata bnu Aadam Asaawi qaala xadathanii Ciisa bnu Muusa Atamiimi, saduuqun rubama akhطأ, can Cabdillahi bni Kaysaan Almarwazi Abu Mujaahid Alqurashi, waa min ahli Marwa min asxaabi Cikrima ayuu Bukhaari yidhi, waa min ahli Marwa min asxaabi Cikrima. Abu Xaatim Albusti wuxuu yidhi: yutaqaa min xadiiihi, yutaqaa xadiiuhu ma kaana min riwaayati ibnihi canhu. Wiil wuxuu dhalinayaa Isxaaq, Isxaaq ibn Cabdillahi ibnu Kaysaan nin la yidhahda ayuu dhalay. Ninkaa wuxuu yidhi Bukhaari waa munkarun, laysa min ahli alxadiid. Jarxigaa Bukhaari wuxuu ku khuseeyaa wiilka Isxaaq, Isxaaq ibn Cabdillahi ibnu Kaysaan. Wuxuu yidhi waa munkar, lamama yaqaano, waa nakiro wey, laysa min ahli alxadiid. Niman baa intay soo qaadeen naqdiga Bukhaari oo ku sheegay fi taariikhi oo wiilka uu ku waday iyo odayga saareen, odayga wax ka waranaya Bukhaari oo ah Cabdullahi ibnu Kaysaan Almarwas Abu Mujaahid, ee uu leeyahay waa Qurashi min ahli Marwa min asxaabi Cikrima. Sawaabku marka waa ninkaas waa nin saduuqa. Can Cikrima mawna Cabaas, can Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal: istabba rajulaan, laba nin baa iscaayay, caraatay, is aflagaadeeyey, calaa ahdi rasuuli lah sal xilliga Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Fasaba axaduhuma walaakharu saakitun. Fasaba axaduhuma, midkood baa kii kala caayay, mid baa caraatamay, aflagaadeeyey walaalkii. Walaakharu, kii la caayahayeyna, saakitun, waa iska aamusnaa. Nabiguna waa maqlahaya. Wاnabiyu jaalisun, subanun waa fadhiya markaa ayadaa. Uma radda alaakharu, kii kale adkaysan waaye. Markuu dhowr goor uu ku celiyey, ku celiyo, asna adkaystay, nabiguna uu aamusay, ayuu yidhi: ma annagaad maanta dhan nagu wadaa or waxaas adigu? Asna uu ku sii daayey. Uma radda alaakharu, kii kalea jawaabay, asaguna caayay. Fanahada nabiyu, nabigaa hinqaday. Nahada, nabigaa kacay. Markuu jawaabay ee uu isdifaacay buu nabigu kacay. Faqiila waxaa lay: Nabi Allow, nahadta, waad istaagtay markuu kan caayahay, waad fadhiday. Markaan jawaabay, Nabi Allow, waad kacday, waa sidee? Qaala nabi wuxuu: nahadtu, nahadat ilmalaa'ikatu, cafwan, nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa kacday meesha fadhiday. Fanahadtu macana, waan raacay buy. Haddaan rasuul ahay, malaa'ig meel ay ka kacday maxay fadhiisaday? Ayagaan raacaya anugu. Ila nabigu wuxuu arkay waxayna arkaynin. Ina haada, nabigu uu sheegay cilladda marka, ina haada kan maa kaana saakitan, intuu aamusnaa ninka hadda jawaabay, intuu aamusnaa, raddat ilmalaa'ikatu cala aladii sabbahu, malaa'igta u jawaabaysa kii caayayay. Malaa'igta markuu dhaho hebel waxaasaa tahay, xataa wewe bay ku lahaayeen. Qolyaas waxay sumada arag waad caayaysaan, way cabsan mogta, xataa wewe bay ku leeyihiin. Waxba kugu da intaa tiri bay kugu dhahayaan. Haalibku saasay ahaa jiray. Hadda dinka edabdarra dinkaa baray. Waagu hore marka wax laga sheego, intaa tiri bay kugu soo celinaya, wax kale ku dari maayaan. Ayib, ma kaana ina haadaakan ma kaana saakitan, intuu aamusnaa, raddad waxaa hadlaysoo jawaabaysa almalaa'ikatu, malaa'igta u jawaabaysa, cala aladii kii sabahu caayayey, kii aflagaadaynayay, malaa'ig baa u baxaysa oo meel saaraysa. Falamaa radda, markuu jawaabo asagu yidhi anaa isdifaacahay oo malaa'igtu ku kalsoonaan waaye, nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa kacdo iskaga tagtay meesha, anuguna waan raacay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Haddii lagu caayo maxaa fiican? Waxba ha la caraatami. Af caytamay hee ninkiisuu ku yaallaa baad dhihi jirteen waagaad fiicnaydeen. Af caytamay ninkiisuu ku yaallaa, isagaa isceebeeyey, waxbaa ku dayan.
Intaad mashiiqsata iskaga aamus. Qofka dad u jawaabto waad xurmaysay, moogta. Ha daldalmo hadda, ma dhergtaa, orod iska tag ama soo fadhiisa, shaacab ku dhig, isagaas ku yaxyaxaye. Hadda laakiin aad la muranto, waxay dhaheen Soomaaliya, laba murantay waa masa, laba murantay waa masa, yacni way siman yihiin. Mar haddaad u jawaabto waa isla egtiin, isku barbardhac baad noqonaysa, barbardhac baad noqotay. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, wasawab annahu xasanu lisnaad, xasanu lisnaad weeye hadduusan xadiidku saxiixba Xasan ba ahayn. Cabdullahi ibnu Kaysaan waa daciif buu yidhi, sawaab ma aha, inuu saduuq yahay baa raajixa. Xadiidku shaahid buu ley min xadiidi Abi Hurayrata cinda Axmed walbayhaqi والقضاعي في مسند الشهاب، كذلك أبي داود 4896 buu ku jira. Shaahid kaloo mursal uu leeyahay min xadiidi Ibn Musayib. Marka waa xadiidku waa Xasan, sanadkuna waa Xasan. Xadana Hishaam ibn Camaar. Way bannaantahay inaad goosato oo jawaabto, xaggana xadgudbin. Xadiidkaa kuu sheegi doona, waan gaari doonaa, laakiin waxaa ka fiican inaad dul qaatood, gegsato, u jawaabin ood adoo iska saramarisa ninka asaga. Xadana Hishaam ibn Camaar adimashqi alimaam qaala, wuxuu imaamka xadathana Rudayx ibnu Catiya muadinu Bayt almaqdis, waa saduuq. Rudayx ibnu Catiya Bayt almaqdis buu hadda Yuhuudda ay ku ciyaarahayaan ayuu muadin ka ahaan jiray. Qaala, wuxuu yihi taabicigaas, xadathana إبراهيم أما أتباع التابعين الكبار، عفوا، حدثنا إبراهيم نبي عبلة صدوق وإنك أصله له كان صاحب خلق وأدب وشعر حسن بالله إن هذا قبية وشعر وناسن تري حقنا أخلاقي أدب إلى يكون من نسدبها إبراهيم نبي عبلة. عن أم الدرداء أن رجلا أتاها. أم الدرداء وحوي من نن وصحابيتي أما وقبل يريد الصغرى، أم الدرداء الصغرى إن تام في الله يتبه الله في سنتك. أن رجلا baa ataaha u yimid, nin baa u yimid Umu Darda, faqaala wuxuu ku yidhi: ina rajulan nin baa naala minkii wax kaa sheegay cinda Cabdilmalik bin Marwaan, madaxweynihii Cabdilmalik bin Marwaan ahaa agtiisa ayaa maanta nin kugu soo hadalqaadayoo kugu xantay baa lagu yidhi. Haweeney la yidhi dowladdii xafiiskeedii, xaruntii madaxtooyada, madaxweynihii hortiisa maanta lagugu ceebay islaan la yidhi, maxaa ka sugayseen? Inaynu dhagax urursato oo yaa caay hebel xaggee maray halkaa oy raadsato, intay midiye qarsato ama tib iyo kal hoosta gashato oo shan dakhar ka jeexdun baa lagu yaqaana dhaqankeenu. Maxay tihi buu firsada gabadhaas? Waa haweeney tarbiyaysan, waxay tahay garanaysa, istaqaana, wadaad fiicanna uu qabi jiro uu tarbiyeeyey. Ina rajulan baa naala minkii wax kaa sheegay, ku gaadho, ku afgaadhay, ku aflagaadeeyey cinda Cabdilmalik bni Marwaan alumawi. Faqaala waxay tidhi: in nu'ban bima laysa fiina fataalama zukiina bima laysa fiina bay jiri. In nu'ban buu idiin dhigayaa mise in nu'bana buu idiin qorayaa? In nu'bana. Ayib, in nu'bana haddii nala duray weeye. Ta'biinku waa in lagu tuhmo oo waxaadan ahayn lagugu sheego, weliba waa in lagu tuhmo oo waxaan lagugu sheego way abanku. Ayib, ubnigu waxaa weeyaan waa alittihaamu bigayri xaqin, waxaadan ahayn oodan ku qabanin in lagugu nabo, lagugu duro weeye. Waxaa in nu'bana haddii nala duray bimaa laysa fiina, waxaanan ahayn lagu sheegay oo nala xantay, culays mala ay tiri. Falataalama waxaa badan in badan zukiina in lagu ammaanay bimaa laysa fiina, isu tuur bay jiri. In badan baa nala ammaanay waxaan ahayn lagu ammaanay, maanta haddii lagu sheego lagu xantay waxaanan ahayn, dhib malahay tiri, isu tuur, culays ma laha, iska nasta. Halkaasay martaba in 10 sano lagu soo ammaanahayo oo lagu lahaa awliyada Ilaahayow, cirka ninka kale hayo lagugu hayo, hal maalin loo qajac lagaa siiyey inaad la galgalato ceeb wey, waa gunnimo. Meeshay ka hadlayso u fiirso. Inuu bana haddii nala xantay ama nala duray bimaa laysa fiina, waxaanan ahayn lagu sheego oo lagu xadgudbay, dhib ma lahay tiri, waa dembi naloo dhaafahaye. Falataalamaa waxaa dheerayd oo badnayd zukiina in lagu ammaanay oo nalagu ammaanay oo nalagu xardhay bimaa laysa fiina, waxaanan ahayn. Oo meesha Abubakr oo jiray: Allahuma laa tu'aakhidnii maa yaquuluun واغfir lii ma laa yaclamuun wajcal lii khayra mima yadunnuun. Abubakr Sidiiq, sidiiqada alumma, ayaa nin ba aad u ammaanay. Markaasuu yihi: orukaadi saad hawshu miya? Allahuma اغfir lii maa laa yaclamuun buuri. Ilaah waxaysan ogeyn odaad ogtahay ii dhaaf. Iyagu daahirkan bay la socdaane, Ilaah waxaad adigu og tahay ayagu aysan ogeyn Allow ii dhaaf. Walaa tu'aakhidnii bimaa yaquuluun, waxay sheegahayaan ha ii qaban. Nimankan daldalahaya cirka ii geynhaya, Allow warkooda ha ii qaban oo aniga allow aniga waxba ha yeelin, nimanka warkooda ha ii raaci. Wajcal lii khayra mima yadunnuun.
Say imoodahayaan si ka fiican Allow iga dhig buuri. Marka waa saasaa la doonahaya inay farta ku gaadho. Ninkii far ku saaraba aad shan saarto. Warka Soomaaliya, ninkii shan ku saaro 10 baa la saaraa. Nimay shantaadu kaa reebin hee sharci kaama reebo. Argoosigaa idinku badan, ruux intiqaamiya Soomaalida ku jirta wax badanoo ka mid a.